Guddoomiyihii hore ee guddida qandaraasyada ee Somaliland ee dhowaan Madaxweyne Biixi xilka ka qaaday, Nuux Maxamed Xuseen, ayaa waxa uu maanta si rasmi ah xilkii ugu wareejiyey guddoomiyaha cusub ee dhowaan xilkaasi uu Madaxweyne Biixi usoo magacaabay, Maxamed Cabdilaahi Guuleed. Munaasabadda labadani mas-uul xilalka loogu kala wareejinayay oo ka qabsoontay magaalada Hargeysa ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland, siyaasiyiin hore xilal uga soo qabtay xukuumadihii kala dambeeyey ee Somaliland, shaqaalaha guddida qandaraasyada ee Somaliland iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana ugu horreyntii halkaasi ka hadlay agaasimaha guddida qandaraasyada ee Somaliland.
Guddoomiye, kusoo dhowow xafiis cadaaladeed. Guddoomiye, kusoo dhowow tiir ka mid a tiirarka lafdhabarta oo ah qarankeenna. Guddoomiye, kusoo dhowow mas-uuliyiin iyo shaqaale u cabisan mas-uuliyaddooda. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa xilka iyo waajibaadkaaga inuu kugu asturo. Sidoo kale waxaan halkan sabootinayaa, isna aan bogaadinayaa saaxiibkay Nuux Maxamed Xuseen, aan muddo dheer soo wada shaqaynay. Waxaan u rajaynayaa mustaqbal wanaagsan. Run ahaantii, muddadii aan wada shaqaynaynay Nuux Maxamed Xuseen, waxaan ku wada shaqaynay si wada jira, howlkarnimo ah. Waxaana aan ku faraxsanahay inaan waajibaadkaygii u gudan jirnay si wada jir ah.
Dhankooda iyaguna waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay qaar ka mid ah mas-uuliyiintii ka soo qayb galay madashani iyo xubno ka tirsan guddida qandaraasyada ee Somaliland.
Waxa aanan haysan karayninoo subaxii saaka oo kale ahaa eenu halkan nolosha noocaana fadhinay ee aanu xilka la wareegaynay, xafiiska iyo shaqaalaha la wareegayna caynkay ahaayeen iyo shaqada laftarkeeda iyo saakata uu wareejinayo ayuubaa runtii micno gaara runtii aniga ii samaynaysa. Shaqadu shaqadii way ka qurux badan tahay, shaqaaluhu shaqaalihii way ka aktifsan yihiin, xafiiskuna xafiiskii laba mid ahaa oo saaka walaalkii Maxamed waxa lagu wareejinayaa uu wax ku wareejinaya, aniguna aan la soo shaqayn doonaa intuu Alla noo igmaday xafiis ay leedahay dowladdu Soomaaliya, dowladda Soomaaliya leedahay. Halkaas waxaa lagu wareejiyay dhulkii ahaa.
Ilaahay Guuleed waxaan leeyahay ku soo dhowow gacmo furan, qalbi furan, shaqaalo kuu daacada, karti.
Nuux iyo tiimkii hore waan uga mahad celinayaa. Guddoomiyaha cusubna waxaan ku rajo weynaa inuu halkaa kor uga sii qaado oo aqoontii iyo kartidii iyo waayo aragnimadii xafiiska looga baahnaa waa inaan ku hubo isagaba in uu leeyahay.
Aad baan ugu mahadnaqayaa guud ahaan guddidii guddoomiyihii hore. Waan soo dhaweynayaa guddoomiyaha cusub. Waxaan ka rajeynaynaa 500 ee marayeen inuu isaguna shirkadaha shir ku gaadhsiiyo, ay qandaraasadu sii bataan.
Waan aad iyo aad isu dhaweynaa guddoomiyaha cusub oo halkan ay tahay maanta in looga duceeyo in xilka Ilaahay ku asturo. Guddoomiyihii hore muddaduu shaqeynayey iyo guddidii horena waxa ay qabteen, runtii guddidii xubnihii ka tirsanaa qandaraasleyda runtii si fiican uga hadlay.
Qandaraasyada qaranka waxyaalaha ugu waaweyn ee laga rabo inay qabato ayay qayb ka tahay in resourceka yar ama dad waxa yar ee aynu hayno dee qarankii si siman uu uga wada faa'iidaysto oo bari iyo galbeedba uu wada gaari karo.
Waxaan jeclaan lahaa halkan marka ugu horeysa inaan ku xuso guddoomiyaha xilka wareejinaya iyo guddoomiyaha la wareegaya oo labadoodaba la kala wareegaya hay-ad runtii qaranka u ah lafdhabar, kana mid ah hay-adaha ugu muhiimsan ee qarankan leeyahay.
Sano waxaa jira shirkado wallaahi aan guddida qandarasada garanay oo markii la yidhi joornaalkan ka akhrisanay yidhi guddida qandarasada halkay ku taallaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, muddadaa uu nala shaqaynayay waxaanu dareennay qabow fara badan, waxaanu dareennay cadaalad.
Oran lahaa oo si kaleena Maxamed idinla shaqayn doonaa oo transparent ah oo sida ay u shaqeeyaan dee dad dowladaha horu maray. Waxaa oran lahaa xafiisyada dowladda shaqadu dhex marayso iyo mas-uuliyiintada, isagu waa nin kale dee saa ula shaqeeya.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyihii hore ee guddida qandaraasyada ee Somaliland, Nuux Maxamed Xuseen, oo ka warbixiyey waxyaabihii u qabsoomay muddadii uu xilkaasi hayay, iyo sidoo kale guddoomiyaha cusub ee guddida qandaraasyada ee Somaliland, Maxamed Cabdilaahi Guuleed.
Waxyaabaha noo qabsoomay waxaa ka mid ah siyaasaddii qandaraasyada qaranka, qorshihii 5ta sano ee hay-adda qandaraasyada qaranka oo isaguna final uun imanka ku dhow, lix gaadiida oo cusub, shaqaalihii gobollada majority oo aanu shaqaalaysiinay annagoo u marnay nidaamka shaqaalaysiinta dalka. Waxaa xafiiska ka baxay 900 oo qandaraas oo xukuumaddu maalgelisay. Qandaraasyadaas waxay ka kooban yihiin dhismayaal, gaadiid iyo qalabo kala duwan.
Toddobaadkii hore waxaa madaxweynaha qaranka Muuse Biixi Cabdi uu ii magacaabay xilkan, ii igmaday inaan dalkayga iyo dadkayga ugu adeego intii aan joogo si cadaalada, hufnaan ah, isla markaana ku suntan tartan ka qaybgal qandaraasleyda oo xalaala. Marka waxaan jecelahay inaan dhammaan tartamayaasha iyo qandaraasleyda qaranka ka soo qayb gala tartamada iyo sidoo kale hay'adaha aan wada shaqaynta iyo wasaaradaha aanu leenahay inaan u ballan qaado inaad xafiiska guddiga qandaraasyada qaranka ugu soo hagaagi doontaan hannaan cadaalad ku dhisan, hannaan hufnaan, kala dambayn iyo sidoo kale leh shuruucdii iyo xeer nidaamyadii inay kala hagayay iyo qaababka u kala shaqaynayay.
Cabdijabaar Maxamed Xuseen, wararka telefishinka Horn Cable, Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.